Hal qof ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib rasaas lagu furay dadweyne kala duwan oo ciyaarayay hidaha dhaqanka ay Soomaaliya caan ku tahay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Beledweyne nooga soo diray Cabdishakuur Cismaan Aadan.
Dadkan ayaa dhaawacooda la soo gaarsiiyey aroortii hore ee saakay isbitaalka magaalada Beledweyne, kuwaas oo xaaladooda caafimaad loola tacaalayo. Saake mar aan booqday isbitaalka ayaa ka waraystay qaar ka mid ah dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen weerarkaasi.
Anigoo ku hadlaayo magaca Hiiraan, ku hadlaayo ilmahan soo dhaawacmay iyo dhibaatada meesha lagu soo gaartay, anoo ku hadlaayo, meeshaas dhibaato ayaa ka dhacday. Dhibaatadana mid la filinaayo ma ahaan, waxay ahayd meel maxaan ku sheegaa aroos lagu tumanayay oo markaas farxad iyo aroos iyo raanraan laiskugu yimid. Hadda ala kuuranya markii dhabarka la gaaray, anagoo meesha joogno oo hadda ala kuuranya waxba dhibaato aan filinaynin, rag unbaa isa soo hubeeyey. Ragay ahaayeenna ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo soo qabto. Xabadaa nagula soo furay, xabadihii la soo furay, wiil waa ku dhintay, gabar gacantay digada ka noqotay, gabadhaa waa ku dhaawacantay, gabar kale waa ku dhaawacantay. Ilaa iyo dadka meesha ku dhaawacmay waxay gaarayeen ilaa iyo waxay gaarayeen sideed ruux ay gaarayeen. Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgaas noo soo dhuntay oon anigana ogeyn oo noo soo shiiday meeshan aan ka filaynan inuu Ilaahay soo qabto, gacantaynana Ilaahay kusoo sugo iyo
Naga soo weeraray, xabadaan nagu soo bilaabay. Ciyaarta kuwii meesha ku tumay, mid ka mid oo ciyaarta tumay xabadii qabsatay. Xabadii ma qabsatay kadib waa la kala orday. Markii la kala orday, wixii meesha joogay kii waa laga orday. Annagoo maxaa isku suurina afar qofood, afarta qofooda oo meeshaan ugu dhakanay waxaan in ninkaan maa u dhakaday. Ninkii markii saan u fiirinay, warxabada ugu talo, warxabada ugu talo yiri. Sidii aan anigii ku qaadnay maa booliska goyn. Haddana afar kale oo ka mid oo xabadii isaga ka baxday, wixii weeftay aa ku dhacday, adi ilaa 7 qofood camal aa ku dhaawacantay.
Dhibkan wuxuu ku dhacay aroos guri, aroos ka jira tuulo Hiiraan ayuu dhibkan ka dhacay. Wax dhibkan geysan haddii ilaa al'aan lama haayo, mana cadday karno. Shaydaan Ilaahay ka soo adeejiyo uu ahaayo, Ilaahana u xugmay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay soo qabto.
Marka dhibka weer ahaan uu ku yimid mise waxaa bamba mise weer?
Wallaahi waa weerarna ma dhihi karno, waa weerar ma ahna ma dhihi karno.
Meeqa ku dhimatay marka, meeqa ku dhaawacmantay?
Hal wiil oo dhalinyaro ah oo ku dhintay, todoba kale, lix, todoba kalena waa dhaawac.
Maamulka waxa uu ka hadlay ma jiraa weerarkan?
Ilaa la'aan xalay annaga mashquul aan ahayn, ilaa la'aan wax maamul oo ka hadlay ma xaqiijin karno, mana hayo.
Waa lugtay ka dhibantahay, waa aada u dhiban yihiin. Kuwii kalena midna waa dhintay, kuwaan kalena hadda waa.
Dhacdadan ayaa ah mid ku cusub dhagaha dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo hadalhaynta ugu ballaaran ay noqotay dhacdadaasi habeenkii xalay ka dhacday tuuladaasi. Cabdinuur Cusmaan Aadan, TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.